بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan dadka axbaabta ah ee qiimaha badan ee ahlullaahiga ah ee meeshan iskugu yimid ee ka soo qayb galay gogolaabkan lagu khatimayey qur-aan akhriskii iyo awraaddii iyo adkaartii loogu qabtay xadrada sheekheenna Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, sheekheennii weynaa, tacsidiisii Sheekh Maxmuud Cali Wacays raximahu allahu tacaala wa taqamadahu allahu biraxmatihi alwaasica. Marka Ilaahay sheekheenna maqaamkiisa kor Allaha ka dhigo, jannatulfardowsana Alla ha geliyo. Dhammaanteen ummadda islaamka waan iskaga tacsiyeyneynaa, waxaanan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekheenna jaliilka ah Sheekh Maxmuud Cali Wacays weli Ilaahay buu ahaa. Inta qof Ilaahay uu doortay uu Alla u kulmiyo ayuu Alla u kulmiyey. Ilaahay sheekha cilmi ayuu u kulmiyey, fiqhi. Cilmiga haddaadan fiqhi Alla kugu darin oo aadan fahmin, hadda dhibkeeda uu leeyahay. Fiqhi baa Alla siiyey iyo faham diineed. Ilaahay wuxuu siiyey macrifo iyo cirfaan buu siiyey, taqwo iyo iimaan baa Alla uu siiyey. Wuxuu ahaa qof multasim ah oo ku dhowrsoon oo ku dheggan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa qof sheekhu, Allah ka raali noqdee, hameen iyo maalin jirkiisa iyo naftiisa ku waqfay noolaynta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inta aan dad arkayey qof culummo ahoo ka iltisaam badan Sheekh Maxmuud Cali Wacays maan arag, waayo sheekh kulmiyey funuuntii oo dhan, haddana saacad saacadaha ka mid a hadduu galo cahdi inuu qof dersi siinayo, laba qofba ha ahaatee, aanan ka baajinayn. Sheekha waxaan xasuustaa maca jalaalati qadrihi annagoo saddex qofa, saddex qof, Baanat Sucaado, kutub madxi ah buu sheekhu noo akhrinayay. Saddex qof annagoo ah oo ilmo Shacali ah buu masaajid noogu imaanayey. Waxaa laga yaabay qaarkeen inuu soo daaho, sheekhuse kitaabkaas intuu ka dhammaynayey ma uusan soo daahin, kutub buu noo akhrinayay. Marka yacni wuxuu ahaa daalibulcilmiga hadda yaraado. Anoo 11 sano jira oo sanadkii 12aad galaan xerow u noqda sheekha oo xertiis ku soo biro, cunug yar ah sanadkii 12aad markaas ku jiro, sheekhu ii diray. Sheekha aabba Sheekh Cali, Ilaahay maqaamkiisa kor Allaha ka dhige, caadadiisa waxaa ka mid ahayd ninkii xertiisa ah ee wax akhrisanaya wuxuu odhan jiray: "Sheekh Maxmuud Cali Wacays ka akhriso ama Sheekh Maxmuud Cali Wacays xerowgiisa ka akhriso," waayo diintu barakay u baahan tahay. Sheekhuna wuxuu ku mulaaxadeeyey waxay suxba ka dhexaysay calaaqo Sheekh Maxmuud in ka badan 40 sano, 40 dhowr sanay suxba ka dhexaysay. Marka wuxuu ogaaday ikhlaaska sheekha, diintuna nuurkeedu waa ikhlaaska. Sheekhu wuxuu akhrinayey aslaynka oo tafsiirka qur'aanka ah ayuu akhrinayey, waxaana caadadiisa ahayd tafsiirka qur-aanka inuusan 10 bilood dhaafin, waxaana badnayd inuu laba dowr ka dhigo oo gelinna subaxdii oo kale aroortii salaadda subax gadaasheed uu maqro akhriyo, bacda almaqribna maqro akhriyo, khamiisna uusan baajin, maalin jimca keliyuu baajin jiray. 10 bilood 5 bilood buu ku dhammayn jiray tafsiirka noocaasa. Marka minaajka sidoo kale uu akhrin jiray, aslaynkuu akhrin jiray sheekhu. Intuu ka bilaabay Arbiciinu Nawaawi, intuusan arbiciinka akhrin buu sheekhu yacni wuxuu ka bilaabayey Bayquuniyaha.
Nukhbatulfikriga iyo Tadriibulraawiga iyo Alfiyatulciraaqi, usuululfiqhi, mustalaxulxadiidka markuu meel dhigo buu wuxuu ka bilaabayey kutubtii Arbiciinu Nawaawi, mutuuntii mukhtasaraadka ahaydoo asaaniidda laga jaray markuu akhriyo buu Muslimka ku bilaabi jiray. Ilan kutub mukhtasaraadoo wuxuu akhrinayay markii hore Bukhaariga laga soo gaabiyey sida tajriidka iye. Markaas buu sheekhu ku bilaabayey Muslimka, markaasuu Bukhaarigii dib u akhrinayey, Abaa Daawuudkii, Tirmidigii, Nisaa'igii, Ibnu Maajihii, sunantii buu akhrinayay. Fiqhigiibuu Safiina intuu ka bilaabo buu dowr fiqhiga ilaa Minhaaj iyo Irshaadku sheekhu akhrinayay. Funuuntii adabkiibuu akhrinayey oo maxaan ku idhahdaa madxiga nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ashcaartii ku saabsanayd. Dow tasawufkuu akhrinayay oo kutubta ugu yaryar ilaa kuwa waaweyn laga gaarayo ayuu sheekhu akhrinaya. Usuululfiqhigiibuu sheekhu akhrinayay, caqiidadiibuu sheekhu akhrinayay. Fanni funuunta ka mid ah ousan sheekhu daraasaynaynin ma aynan jirinin. Marka wuxuu ahaa xaawil culuum buu ahaa. Wuxuu ahaa sheekhu qof soo saara caalimiin iyo xer soo saaru ahaa. Taas baad waxaad ka dareemaysaa meel kastoo adduunka laga joogay sheekha aad iyo aad bay dadku uga gubteen. Saas asagoo dersi u akhrinaya sheekhu oo aanan lix dersi, shan dersi ugu yaraan maalintii akhrinaya baa haddana Qur'aanka thuluth baa raatib u ahayd. Maxaa yeelay xaafidulqur'aan buu ahaa, hameenkii qur'aanku ku dhafri jiray sheekhu. Raggaas axbaabtaayee yaqaanay waxay garanayeen 9 saac masaajid u dhowaa xaafaddiisa Xamar, xaafaddu ka deganaa buu aadi jiray. 9 saac qofka u socdaahay Sheekh Maxmuud oo waddada maraya qur'aan akhrinayo, maxaan ku hurdo iska daynayo ayuu arki jiray. Yacni kaana zaahid buu ahaa sheekhu, daaci buu ahaa, murshid buu ahaa, xilqaadka oogaya bikulli cilmigiisaas isagoo leh dariiqii mashaaikhdee tasawufka wuxuu ahaa mutamasigoo xilqadda buu oogayey oo maxaan ku idhaahdaa intuu safka galuu xadrada rogayey. Sheekha Ilaahay maqaamkiisa kor Allaha ka dhigo. Yacni turaafkii ama dhaxalkii awowayaasheen aanu ka soo dhaxalnay muslimiinta ahaa ee culummada ahaa ee caalimiinta ahaa ee Soomaaliyeed buu baaqi yeelay. Dad badanna waa ku beeray, cilmi badanna waa laga dhaxlay. Ilaahay waxaan rajaynayaa dadkii wax ka bartay oo cilmigiisii kuwa sii baaqi yeela oo sii faafiya oo sii gaarsiiya inay noqdaan ajyaasha ka dambaysa oo aanan luminin turaadkii iyo dhaxalkii sheekha ay ka dhaxleen. Marka sheekheenna maqaamkiisa kor Allah ka dhigo. Anugu munaasabaddan waxaan ka sheego ma aan garanayo, waayo waxa weeye wax yacni ka culays badan oo ummadda ku dhici lahaa ma jirto. Mowtulcaalimi mowtulcaalam, caalimka dhimashadiisu, geerida sheekha caalimkaahi ku dhacdaahi waxay ku wada dhacday caalamkoo dhan, geeri ku dhacday weeye. Waa nusqaan ahlu cilmiga ku dhacda. Ilaahay cilmiga ma qibdoodo quluubta dadka isagoo ka saaraya, laakiin biqabdi alculamaa ayuu qibdoodaa. Sheekh Maxmuud dhimashadiisu waxay tusaale u tahay in fiqhi la qibdooday. Ha, fiqhigii baa la qibdooday. Sheekhu iftaha derajo sare ayuu ka gaaray. Masaa'il waxaa jirtay culummada laga yaabo, rag culummaho lajna ah baa jira oo fuqahada waaweyn oo ahlu cilmiga ah, masaa'il intay yacni intooda kale meel isku raacaan buu sheekhu dhinac noqonayay. Markii mas'aladii kutubtii dib loogu laabtana ayadoo nas ah baa loogu tegayey. Maxaa keenaya? Sheekhu shuruux walxawaashi buu ahaa. Sheekhu shuruuxda iyo xawaashida buu aad u akhrinayay. Cilmigaana hadde horey baa baxhi iyo baaritaan iyo maxaan ku rahdaa faradiyaad lacalla hadday dhacdo culummadu mas'alo walbaahi way ka sii baaraan degeen. Marka cilmi baa la qibdooday, fiqhi baa la qibdooday. Islaamka Allah u boogadhayo, ummadda Soomaaliyeedna Allah u boogadhayo. Sheekheenni weynaa ma aanan dhammaystirin qasiida hadda iska jajabanoo cilmigeeda maadaama aanan lahayn baan risaa sheekh inaan ugu sameeyo. Marka dhowr bayd baan maxaan ku idhahdaa aan ka gaaray. Waxaan rabaa marka inaan dadkii aan mariyo baan doonayaa, kadibna aan qaadno. Waxay leedahay yani curuud ahaan iyaba ha iska jajabnaatee: Yaa rabbi sallim calaa shaykhi alfaqiih alweli ibni lwacaysi maxmuud alcilmi wannujabi, xusnun axalla wadamcu lcayni munhamirun waالsadru min alami alaxzaani yaltahibu.
Wa farxatii masahaa min bu'sihaa saqamu calaya calaa wafaatika yaa man kullahu qurabu. Kam muslimin biadducaa'i lishaykhi mubtahilun lirabbihi raagiban yadcuu wayaxtasibu. Wa saalixun nacyuhu fi nnaasi faajicatun rujad mashaaciruhum waaddarfu muktasibu. Laqad wara almowtu shamsan fii ta'alluqihaa fabahu aahaarihi lilihtidaa yajibu. Waalmowtu yahracu lilaxbaabi yanqusuhum kamaa wara shaykha maxmuudina wannukhabu. Bifaqdihi indafat najmu alculuumi calaa, bifaqdihi indafat najmu alculuumi falaa fiqhun yanuuru alarda bilcujmi waalcarabi. Fiqhun bifaqdihi indafa'at najmu alculuumi falaa fiqhun yanuuru biardi alcujmi waalcarabi. Laqad bakat karaasi alcilmu yacmuruhaa wa arsala addamcu maqmuumun wa mukta'ibu. Fajcu alfiraaqi wa xukmu allahi yajmacunaa waasabru yacmurunaa in jallat alkhadabu. Fala alcuruudu wala alqawaafi qaadiratun cala alwafaa'i wala alashcaaru waaladabu. Nim fi nnaciimi ka nawmi alcursi mustarixan yacumuka asacdu laa yantaabuka atacabu. Yaa rabbi salli cala almukhtaari maa dalacat shamsu almacaarifi fii qalbin lahu talabu. Waalaalu walsaxbu huma altaabiciina lahum waalawliyaa'i wa ahli alcilmi waalrutabi. Waalaali walsaxbi huma altaabiciina lahum waalawliyaa'i wa ahli alcilmi waalrutabi. Marka waa qasiido yaro gaaban oonan dhammaystirinin abyaaddeedii. Waxay leedahay: yaa rabbi sallim calaa shaykhi alfaqiihi alwali ibni alwacaysi maxmuud alcilmi wannujabi. Sheekh alfaqiihi alwali ibni alwacaysi maxmuud alcilmi wannujabi. Yaa rabbi sallim calaa shaykhi alfaqiihi alwali ibni alwacaysi maxmuud alcilmi wannujabi. Xusnun axalla wadamcu lcayni mun الوعيس محمود العلم والنج. وفرحتي مسها من بؤسها سقم على وفاتك يا من كله قرب. سلم شيخ الفقيه الولي ابن الوعيس محمود. كم مسلم بالدعاء للشيخ مبتهل لربه راغبا يدعو ويحتسب. يا رب سلم على شيخ الولي ابن الوعيس محمود. وصالح نعيه في الناس فاجعة رجت مشاعرهم والدرف منسكب. سلم على شيخ الفقيه الوري ابن الوعيس محمود. لقد ورى الموت شمسا في تألقها فبث آثاره للاهتداء يجب. يا رب سلم على شيخ الفقيه الولي. والموت يهرع للأحباب ينقصهم كما ورى شيخنا المحمود والنخب. يا رب سلم على شيخ الفقيه الولي ابن بفقده اندفأت نجم العلوم فلا فقه ينور بأرض العجم والعرب. رب سلم على شيخ الفقيه الولي ابن الوعيس محمود. لقد بكت كراسي العلم يعمرها وأرسل الدمع مغموم ومكتئب. شيخ الورى ابن الورى. فجع الفراق وحكم الله يجمعنا والصبر يغمرنا إن جلت الخطب. شيخ الورى ابن الورى. فلا العروض ولا القوافي قادرة على الوفاء ولا الأشعار والأدب. سلم على شيخ الفقيه الولي ابن الوعيس محمود. نم في النعيم كنوم العرس مستريحا يعمك السعد لا ينتابك التعب. على يا رب صل على المختار ما طلعت شمس المعارف في قلب له طلب. والآل والصحب ثم التابعين لهم والأولياء وأهل العلم والرتب. يا رب سلم على شيخ الفقيه الولي ابن الوعيس محمود العلم والنجب. اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لدينا. نفعنا الله به وبعلومه، آمين. Sheekheenna maqaamkiisa kor Allaha ka dhigo. Waxa weeye Ilaahay cizigiisa kor Allaha ka dhigo, qabrigiisa Allah ugu waasiciyo, Allah ugu nuuriyo, Allah ugu cadriyo. Sheekh Maxamuud Cali Wacays yacnii sijnu dunyaa buu ka baxay, ilaa sicati alaakhirati wa raxbihaa buu u baxay. Maxaa yeelay adduunyada iltizaam intaas la eg iyo xabsi intaas la eg nafta qof gelin karaahi aad iyo aad buu u yar yahay. Marka maanta ayuu ka raaxaystay oo istiraaxo sheekhu uu dareemay. Annaga ayaa murugtu iyo faqdigiisu uu nagu haray. Waxaana aad iyo aad u boogaadinayaa, ugu ducaynayaa dadkii axbaabta ahaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee, maxaan ku rahdaa, talaamiiddii sheekha iyo xertiisii iyo muxibiintiisii sida sharafta leh oo tacsidiisii ay u guteen oo, maxaan ku rahdaa, u sharfeen oo u takriimiyeen oo ay, maxaan ku rahdaa, u nooleeyeen oo ixyaha ugu sameeyeen janaasadii sheekha oo ay u muujiyeen sheekhu inuu islaamka wax weyn uu u taray. Maqaamkoodana Ilaahay kor Allaha ka dhigo, ajar xasanaadna Allah ka siiyo. Dadka aniga ila mid ah iyo dadka cajiska u galay iyo axbaabta halkan joogtayna Ayagana qur-aankii iyo qiradii iyo qurbaankii iyo dadaalkii ay sameeyeen ajir xasan Allah ka siiyo. Intaas ayaan ku soo gaabsanayaa, waana maxaan ku idhahdaa idinku dheereeyey. Mowqifkuna mowqif hadalba ma ahayn, laakiin sheekha baan u hadlayay daraaddiis iyo meeshuu iga joogay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.